Rabaa inaan muxuu ahaa halkaan ugu faa'iidaysto, maadaama aan nahay wakiiladiinnii dawladda federaalka ah idinku metelaya, wakiiladiinni federaalka idin joogo maadaama aan nahay, waxaan rabnaa inaan halkaan idinku caddeeyo inaan muxuu ahaa marna raalli ka ahayn in muxuu ahaa wakiillo kale oo gobollo kale ka socda oo shaqo qaran naga dhexayso ay ku soo xadgudbaan muxuu ahaa meeshaan idin matelaynay annaga oo joogna. Taas inaan aqbalaynin inaan idin sheegno. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed sanad guuradii koowaad khudbaddiisii wuxuu uga hadlay arrimo toosin ah oo isxasuusina ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in muxuu ahaa aysan ficnayn in laisku gardaroodo. Dadka mucaaradka ah oo dawladda Soomaaliyeed ee naga dhexaysa si uun uga soo horjeedo oo muxuu ahaa nidaam maamulkeeda diidan, ha gardarnaadaan ama ha saxnaadaan, markay wax sheegayaan annaga ma haysano, ma caburinayno. Wixii dembi ah iyo gardaraha ay geystaan iyaga iskale, laakiin inay muxuu ahaa wadiiqada ama dariiqa ay u marayaan ay ka dhigtaan Koonfur Galbeed inaan la aqbali karin, saxna ahayn. Maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed waa lagu yaqaannaa muxuu ahaa inay yihiin dad dulqaad badan, inay yihiin dad samir badan, inay yihiin dad jecel waxooda inay ku filnaadaan, aan ahayn dad gardaran oo raba inay xadgudbaan inaysan ahayn. Reer Koonfur Galbeed weligood dad kuma xadgudbin, weligood deriskood kuma duulin, weligood hal tuulo ah oo dad kale leeyihiin ma aadin, weligood in lagu gardaroodo ma ogi ma gardaroonin, gardarradana ma aqbalaayaan. Way samreen, way dulqaateen, xuquuqdoodana inay muxuu ahaa ilaashadaan, federaal hadday tahay iyo haddii muxuu ahaa maamul goboleed uu yahay, way isku dhaarsadeen, waynu isku og yihiin, waana ka midaysan yihiin. Xildhibaan fududaaday oo muxuu ahaa wax aan shaqadiisa ahayn galay oo xadgudub sameeyey oo reer Koonfur Galbeed u gefay oo annaga aan isku shaqannahay, annagoon u gefayn, ku dayanayn, kabihiisa gashanayn, inaanan aqbalaynin waxyaabaha uu ku dhaqaaqay. Raaligelin ma dalbanayno. Waxaan idin caddaynayaa wakiiladiin haddaan nahay inaan sharciga noo yaalo ku xisaabtami doono oon baarlamaanka tegi doono. Xildhibaanka wuxuu sheegay, magaciis ma raba inaan sheego, waa wada garanaynaa, waa fudaydkiisaa batay, baarlamaankan ku wada jirnaa, asxaabaan nahay, waa isqadarinaynaa, laakiin xadgudubkaan diidaynaa. Wuxuu yidhi Shabaab buu beel ku shaabadayey. Shabaabna waa la og yahay, waa nabaddiid, waa argagixiso, Soomaali diid weeye, nabaddiid weeye. Cid Soomaali ah reer kasta ha ahaadaan oon muxuu ahaa dad ka xumaaday oo Shabaab ka noqday ku jirinna ma jirto. Cid walba Shabaabka waa ku jirtaa, laakiin nin Shabaab noqday, nin Soomaali ah ama reer Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan aan u saarinayno ama aan ku eedaynayno ma jiro. Cid kale inay annaga Shabaab noo saarisana kama aqbalayno oo dadkeenni taarget garaysato oo dad aan waxba galabsanin muxuu ahaa oo Shabaab shuqul ku lahayn oo muwaadin Soomaali ah hadal nin mas'uula hadlay dhibaato ay u soo gaarto, taas wax loo dulqaadan kara ma aha, waana lagu xisaabtamaya. Waxaa kaloo jira mas'uuliyiin kale oo nin odaya ka mid yahay oo magac xisbi sheegtay, ma rabo magaciisa inaan sheego, arrintiisaa ku filan. Waxaan leeyahay taadaa kugu filan. Koonfur Galbeed mal walbo aad hadlaysid miitaal baad u soo qaadanaysaa. Walaalo, waxaan leenahay iska daa, kuma khusayso, annagaa joogno, annagaa matalayno, dadkeedii baa joogo. Haddaan wax wada kala qabno iyo haddaan muxuu heshiisnahay annaga inoo taallaa. Xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, dad isjecel baan nahay. Dhibaatada mar walba aad naga dhex abuuraysaan, hadalladiina gefka ah waa nugu bateen, waxaan leenahay naga joojiya. Wuxuu yidhi culummadii yaaba isku haysata, hadal baa ka soo fakanaya, culummadii baa isku haysata, waa laga iftooday, taadaa kugu filan.
Waxaa lagugu haystaa, muxuu ahaa, xuduudbadeedkii baa lagugu haystaa, taadaa kugu filan. Walaalo, waxaan ku leenahay adigana, muxuu ahaa, haddaad wax sheegaysid ood rabtid, muxuu ahaa, dadaas haysiin inaad la hadashid, dariiq toosa u mar. Iyaga aad meeshay kaa jiraan waa taqaanaa. Koonfur Galbeed ha soo marin. Uurkutaalooyin la hilmaamay, laga heshiiyey, qaarkood dhayid u baahan oo dad Soomaaliyeed burburka intuu jiray soo dhex maray oon ka gudubnay, dadka xasuusinin. Annagu waxaan leenahay dib u heshiisiin baan Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa, nabad baan Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa, dawladnimaan ugu baaqaynaa, wadajir baan ugu baaqaynaa. Ma rabno gafaf iyo, muxuu ahaa, xadgudub iyo sedbursi mid.